Waqooyi bari taga, shacabka say u rafaadsan yihiin, dhulka ay ku nool yihiin waa ka naxaysa. Dowladnimaa wax tarta. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, dalkaaga hooyo ayaa loo huraa, ma fahanteen? Cawaalana waa loo hiiliyaa. Geeska Afrika calankaana xoreeyey, geesiyadii calankan ay nooga tageen, taariikhda waa qoran tahay. Odagaa xunoo murjimka oo Kismaayo fadhiyo, dhiigyo cabka ah oo 12 sano Kismaayo fadhiyo, Etoobiya salkeeda kasoo jeedana, oday xunoo cajuusahoo uraaya ujeeda kiliibkiisa la wadwaday oo ku cararaaya. War Mareexaan dhulkaasaa Ilaahay dejiye, deegaankaas ummadda Soomaaliya dhinac kaga nool yihiin. Nin Mareexaan oo xil loo dhiibo tuug ana ma jira. Maxamed Siyaad Barre 21 dalkayste hal jiingad ama hal cariishow leeyahay ii keena. Xaaraanyay xaaraantu dhasha. 5 sano waxaan dhammaynay, 3 sano waxaan dhammaynaa, dabaqyo waxaad ka wada dhisateen dhulkii, maxay ahayd, Itoobiyada aad deganeedeen iyo Kenya iyo meel walba aad bililiqada dalka Soomaaliya aad ka wadinaa majaa haysatiin. Wixii qudaar iyo wixii geeda baxaya, cambiixii oo dhan waxaa ka dhigteen dhuxul shiisho. Carabtii ah waxaan kuleeyahay dharagta intay ka badata shiishada saas bufta uga haysa, geed cambe la gooyay ayaa waxaa laga dhisaya dhuxul. Marka geeda naaro meesha wax kaa yaala ma jirta. Sheekadaana Ogaadeen ma taalla, Ogaadeen waxba yaa la xuubsanin. Dad Soomaalinimada iyo sharafta Soomaalinimo u taaganaa jira, xilna ma qabtaa, xilna looma dhiibta. Dabadhilifyadii Sayid Cabdulle Xasan soo qaxiyey oo waxaan kuleeyahay Daraawiishay dhiiggii maxay suxulka u dhigatay, kan Kismaayo jooga kaasuu ahaa. Kuwa jeel Ogaadeen sameeyey waa idin soo xasuusinaa taariikhda. Cabdi Ileyow ahaa. Ogaadeen gob waxaa ka dhalatay xalaal cun ah oo hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed aan shisheeye lacag inta ka qaataan aan gadanaynin. Murjimkan Kismaayo fadhiya oo waxaan kuleeyahay fadhiidka oo jaajuuska, shalayna Kenyaatigii hadda hoos ugu jira, candhada ugu jira, shalayna Itoobiyaanka dabada ka wasaayena keeneen Kismaayo. Yaa saaxiib, dhulkan ummadan Soomaaliyeed jareer iyo jilacaa iskale, ma fahanteen? Kismaayo ka bilow ilaa dhulka Soomaaliya koonfur ilaa waqooyi, Soomaaliya waa wada degtaa, dad wada noola, sharaf ku wada noolay ahaayeen, ma fahante? Marka kuwa calooshood ushaqaystayaasha oo ay gumaystaan Itoobiyaanka iyo kuwa calooshood ushaqaystayaasha Kenyaatiga arka sanbuuqada weyn la urka badan leh aan 5ta sano Kenya la noolaayaan, gabdhaha dhahnaa daawalacda banaanka u bixinin kiya saaxiibka baandhadiisa iyo waxaan ku leeyahay maxay dowladnimadiisa aad hoos fadhidaa. Markaasaad dad sharaf laho Ilaahay sharaf siiyey oo Soomaaliyada shalay Maxamed Siyaad Barrena markuu dalka jiray Ogaadeenka xalaasha oo shahwada xalaasha laga dhalayna wou yaqaanaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu asxaan u sameeyey dadkiisoo la xasuuqa, hadday Kenya deganaayeen, hadday Etoobiya deganaayeenba, taleefon uu diraay Maxamed Siyaad Barre, kool ou diraay, markaasay cararaayeen ee jilbaha qabsanaayeen, dhahayeen mag iyo wax walbaan bixinaynaa, reere isku soo duulay, raalli ahaw. Maxamed Siyaad Barre nin ma ahayn dadkiisa lagu hor cuno, nin ma ahayn waxaan kuleeyahay muwaadin Soomaaliyeed, ama ha jooga Jabuuti ama ha jooga maxay ahaydeen Faransiisna ka dulqaaday. Taariikhda way qoran tahay. Etoobiya 77 waxaan u galna way ogyihiin ummadda Soomaaliyeed oo halkaas degan oo dhinaca Etoobiya degan, waxaan u galna way ogyihiin. Kuwaasna xil ma qabtaan, xilna looma dhiiba. Nin muwaadin oo dadkiisa dadkiisa jecel xerta xil looma dhiibta, laakiin midka ku biraynaya ayaa jaajuusidii dabadhilifyada u dhiibtaan. Waxaan Kismaayo fadhiyo waa kuwii jeel Ogaadeen la baxay oo waxaan kuleeyahay Cabdi Iley dadkay biraynayeen, jeelasha haayeen oo gabdhihii candhooyinka ay ka goynayeen, gabdho qurux badan qalanjooyna Ogaadeen ahaayeen. Dadka inaa kala saartaana la rabaa. Anaga beesha Ogaadeen ma necbin, waa dad hilibkeenna ah oo dhiigeenna, waa wixii anagana dareemaya oo qarankeenna iyo sharafteena raba. Laakiin nin Kenyaati noo soo kaxaystay Ogaadeenoo matalaya ma jira. Eegaya meesha fadhiyo dabada taagayo, kansarka dabada ka galay, Cabdi dhuxulaysta geeda naar, odaga wuxuuna calooshiis u shaqaysta oo bililiqada ka dhargay oo dhulkii Kismaayo bililiqaystay oo dhulkii gadaayana. Kan hadda baryahan la wadwado waa kiliibkiisa hadlaya oo dhahaya waxaan ugu tegaynaa, maxay ahayd, beesha Mareexaan intaan ku tagnaa aan maxay ahayd aan ku xasuuqaynaa. Etoobiya kuwa jooga iyo kuwa Kenya jooga waa isku mid saaxiib. Waxaas keligaa ayaa wadato oday oo cajuuska oo futada weyn leh oo waxaan kuleeyahay Itoobiyaanka dabada ay ka wasi jireen, haddana Kenyaatiga dabada ka wasaay. Mareexaan dhulkan Ilaaha ku beeray waa ummadda waxaan ka noolnahay qarankeena iyo sharafteena iyo karaamadeena. Mareexaan aragtee nal aragtaa, Mareexaan aragtee qaran aragtaa, Mareexaan aragtee cizii karaamo u noolaw. Qaraaraa idin haya, qaraar dabadhilif iyo jaajuus, marna irir soo xoqda, marna Hawiye soo xoqda shaararkiisa. Hawiye inta waxgaradka oo damiirta lena xil uma dhiibta. Maxay ahayd Xasan Dhiiqo? Xasan Dhiiqo nimanka oo xilka ka u wada dhiibaya hoostiisa wada jooga waa kuwa walaalkood lagu biraynaya. Anaa hadda kuu sheega, Farxaan Qarool yaa bireeyey? Yaa kii geela qala ayaa bireeyey. Maxay Mahad Salaad ayaa bireeyey shirqoole. Farxaan nin xabad loo quurumiya, nin daqsi korkiisa inuu taabto xataa laga ilaaliya ahayd. Shacabkiisii dadkiisa u shaqeynaa u taagnaa, ma fahanteen? Kala barta dadka loo adeegsanaya. Hadda waxaa maqlay Habar Gidir aan iskale. Habar Gidir ma noosha? Ma wareysateen horta?
Nimanka loo adeegsanayo, Xasan Dhiiq u adeegsanayo, waa nimanka Habargidir wada baabi'iyeen. Waxgaradka, aqoon-yahanada Habargidir dhan aakhira loo wada diray, wax nool male haddaa ogtihiin. Haddii kalaba shaqaale meel walba, qolo walba way leedahay. Jawaasiis Habargidir way leedahay, Ogaadeena jawaasiis waa leeyihiin. Nin aan jawaasiis reer ka soo jeedin ma jirto, anaa runta idiin sheegaaye. Markaasaad ku ordaysin magacaan loo joogin. War kan Soomaali dafacaya waa kan dhib yar oo Soomaali soo gaara ka hor istaaga, anaa runta idiin sheegaaye. Marka calooshiis u shaqaystaan Kismaayo fadhiyo, dhiigii cabka dad deegaankooda fadhiyaan, dowladnimadooda iyo nidaamkooda ka samaysala. Maalinba midow qarxiy, midow jaajuus intoo soo duduuba usoo dhiibaaya. Kenyaatiyaa meesha kugu haya, muruqaaga xataa kuma joogi karto, waa lays yaqaanaay. Barara qabarta kuwaana waa inay apologies bixiyaan. Daraawiishta garaadada waa inay apologies bixiyaan. Yaa apologies ku siinaya? Adaaba qaxooto oo Kenya ku gumaysata Etoobiya. Shut the fuck off. Adaaba u baahan futadaada in lagaa xoreeye. Kismaayo Kenya kugu hayse, Kenya kugu hayse, garacyo garaca looga ahayn. Apologies cid ku siinaysa male. Garaadadii iyo waxgarad dhan oo Soomaaliya damiiral xaqay ka hadlaayaan. Yaa qofka apologies ku siinaya? Waa adiga muruq Kenyaata ku jiifa, car Kenya gurigeeda ha aada. Bal inaad Kismaayo aad dhex jiiftaan aan aragne. Waryaa kuwii dadka qalaa jeel Ogaadeen bixiyaa Kismaayo jooga. Waryaa hooy waxgaradka Ogaadeen, sharafta iyo karaamada leh, hooyo Soomaaliya inay Kenyaati wasta, hooyo Soomaaliya inay Etoobiyaan wasaan ma rabaan saaxiib. Taariikhda way qoran tahay. Jawaasiista shalay Sayid Cabdulle Xasan oo waxaan kuleeyahay kasoo qaxiyey deegaanadiisii ayaa haddana kuwii lee waay oo magac Ogaadeen xambaarsan. Hey, waa lees yaqaanaa, ma fahantay? Kumadahan iyo heblowa aa sheegaysiina dadka Jubbooyinka Maxamed Siyaad Barre dejiye waaye, ma fahantay? Hadday deganaanayan deegaanadii shalay ay deganaayeen dadkooda Soomaaliyeedna cid diidaysa male iyo cid necab, waa la soo dhaweynayaa qof Soomaaliyeed oo sharaf u nool hadday yihiin. Laakiin Cabdi, maxay ahayd, Cabdi Iley, kuwii dadka qalqalaya intay hubkii wada qaateen Kismaayo ku urursan oo dadka qalaya, maalinba waxaan kuleeyahay dhiigooda dadka daadinaya shacabkii Soomaaliyeed. Maalina shaar Mareexaana inta jiwar, Mareexaana inte Mareexaan deegaankaasoo leeyahay. Walaalayaalo, dulmigaa la daayo, cid duulaan kuma ahan. Madax markay ahaayeen si sharaf iyo ciziyo karaamalaad u noolaydeen. Qalin iyo bug intaad qaadataan taariikhdii oo Maxamed Siyaad Barkoo 20-kii ha la qoro. Wallaahi bilaa nin Kenyaati oo maanta ku dhacayo sokortaada iyo adeegaaga markaad jidka maraysiin idinka dhacay, maalin walba videoyaal naloo soo diray sida laidin dhacay. Markaasaa lagu ordaaya hal nin xildhibaana laleeyahay war sokoraa gaari laga dhacay, maxay niman ganacsataa la leexiyey. Adigoo kambaandha haysta, Kenyaati kambaandha ma qor, waa ogtiin laaluush ay qaataan, laaluush. Waagan kacaankeena dowladeena ay dhisneedna, muwaadin Soomaali hadduu Kenya degan yahay ama Etoobiya degan yahay, wallahi inaan lala hadli karin. Geesinimadaasna Mareexaanaa keena. Mareexaan maaha cad dadka Soomaaliya lagu kor cuno, ma fahanteen? Cizi iyo karaama iyo sharafa ku nool annagaa jecel oo dhiigga u daadineen, annagaa habeen iyo maalin u taagan. Qaran aragtee, Mareexaan aragtee, naclaa sinjiidini farcidhe. Siil la kufsaday iyo siil la fuulay iyo siil la qaxi basaad u joogteen. War siilka xataa Kismaayo biyo dabada ku dhaqda ma haysta, naclaa sinjiidiin eh. Soo waxaa fahanteen maaha? Mareexaan deegaankaasaa iskale, in dalkiisa iyo dadkiisa lala tashta la hoos tagana waa xaq. Adoo Etoobiya ka imaado jaajus oo Kismaayo jaajuusnimo lagu keenana, magac Daarood ma xambaari kartid. Shalay kablalaxaa lagu ordaa, kab iyo karinaa la watay. Maantana waxaa laleeyahay hebelowaana maalinba cashara saaxiib aa wadan. Cid idinka yeelaysa male. Dalkan jareer iyo jilacaa iskale. Dalkaana qof iyo codow aadaya. Xasan Dhiiqana cid warsanaysa male. Oday xun oo dictatori oo calooshiis shaqaysta oo meel fadhiya oo jabhadaho Al-Shabaabka noo beeranaga. Al-Shabaab haddii uu la dagaala Xasan Sheikh, ninka keena Al-Shabaab waa Axmed Madoobe. Mau qoorta ku dhufto, mau xabsiga dhigo? Kii Al-Shabaabka keena waa asigee. Xilalaa lagu magacaaba, waxaa leeyahay hebelow inte waa kana, hebelow inte. Ninka keena magaca Al-Shabaab waa kan Kismaayo laga dhaqaaqi laayahay oo qarankii Soomaaliyeed madax kastoo dalka soo marta hortaagan oo shaar beena gelinaya. Mareexaana cadow nagu eh, Mareexaana Kismaayo inuu naga qaata raba. Kismaayo Mareexaan maa Kismaayo iskale? Maxaa beenta riida ugu noolaa? Kismaayo ummad Soomaaliyeed iskale, jareer iyo jilac. Yaa luuqadaha looga hadla hataa ma taqaani. Markaasaa meesha intaa tagtaa aga beena iyo waxaa kule hurguf ku haysin mooryaan, mooryaanta looga ahayn. Shaar Ogaadeena xambaarsantiin oo been ah. Ogaadeen Jubbooyinka deganna naxariis jannaalaha ka waraa Maxamed Saad Baraa soo dejiye. Taariikhda waa qoranta. Xataa kuwa waqooyiga laga soo raraa jiro oo shuban biyoodka waagi dabadheer ka dhacay lasoo daldalay oo ciidanka xoogga dalka oo soo daldalay oo waxaan waariyay ayagoo dhahay waxaan kule Jubbooyinka degiya waardee ku haay. Ummadda sama meel baa wada degtaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin dadkiisa iyo waxaan kuleeyahay dalkiisa aruursanayo ahaa, maaha nin shisheeye waxaan kuleeyahay kabaha u qaada ama shisheeye dadkiisa hor istaagaa. Kuwii jeel Ogaadeen sameeyo gabdhihii naasaha ka goynaa aa Kismaayo dhex fadhiya. Markaasi maanta waxay sheeganayaan waxaan nahay hebel aan ka qaadan balajeesa bixiya. War yaa adaa lagu gumaystaa oo isu soo xoray? War adaa dhulkaaga deegaanada canshuurta Etoobiyaan kaa qaadaya. Waryaa Etoobiya canshuurta waa u gashin iyo Kenyaatiga. Anigana askarigaygi wax mushaar la sii male meelahaas. Waxaan kuleeyahay.
Shanka dhuudhiin inta liisoo xaabiya waxaan ku leeyahay kun ay qaadana waxay qabtaan male. Maalinba hoobiyi qarxisay ku hayaan ummadii Soomaaliya intay dhex galaan ee bambooyin ku ridayaan si meeshaa nabad ma ahan loo dhaho. Annaga noo soo shaqo tageen Afrikaanta oo dhan, anaga noo soo shaqo tageen. Lama rabo in ciidankeena aan dhisano, lama rabo inaan dalkeena aan maxay ahayd aan taladiisii waxaan kule dalkeena iyo xuduudaheena aan xiran lama rabo. Danaha la heesta waa badda, waa kaas. Ha ka hadla Xasan Dhiiqo, ha ka hadla baddi waa la xaalufinaya, waa kaas maraakiibaa kor dhooban, biyo xataa lama arka, cid ka hadlaysa male. Milyaardiyaa lagu noqday malaaygeena. Masaaridan hadda ilmo afartan u hay tuugada ugu weyn akbar xaaraamiga ugu weyn ayaga waa oo baddi kalluunka eber ka dhigay. Masar haddaa tagta malaayga waa laga dhargay, wax lacaga oo jooga male. Awalna dameer farow iyo waxay cunaayeen masaarida iyo lo'da duureed. Ilmaha u dhal uma dhimanaya aniga dadkayga dalkayga inaad dafaca xaq u leh tuuga yihiin. Kan ilmaha dhalaa ku faanay dha, oh wallahi نحنا سمك شبعنا سمك بلدنا شبعنا في الحرب في الصومال والله نحنا شبعنا uu ku haya xaaraaya xaaraantu dhashaan dha diyuusyo waxba ha ii bararaqlayna. Dadka dalka la maalin u tashanayaan dalkooda iyo xuduudoodana ay xiranayaan. Malaay meesha ka dabareeda la iska rabaa. So waxaa fahanteen maaha laa yastaxya xaq mooriyaan shirayso shimbirayow heesa dhahaysa oo wada tuugo ah oo kabihii nabiga laqayna cid diyaara intay u raacda tegaysa male. Afarta xal weystay iyo afarta tuugada aayano dowladnimada Soomaaliya weligoodba majaa haystay kuwii oo iskugu yeeray hala iigu daro yiri maxay ahayd Xasan Dhiiqo wax waa diiday saaxiib. Shalay ninkii dalka dhisaayo dowladnimadiisa xoolihii ku socoto ummadda Soomaaliya saqiiri kibir u sacabatimaayeen. Xataa doorashada dalka si fiican ha loo qabtay, hal sana ha lagu dara waxaa ogeedaa diidaysa. Wiilka wax qabadka lahayna in wax loogu daro waa la diiday. Soo ma aha fooda iyo dunya nin tuugoo mooryaan la raadinaya wax loogu daro. Awalba cod shacabna kuma joogine mooryaan iyo mooryaanta loogu hen shimbarayaw heesa dheh idinka isugu dara. Meesha awalay dowladnimo jirin ay Soomaali u wada dhantaa mooryaan iyo mooryaanta looga ehen. Yaa idin doortay? Yaase maxaa idin yaqaan? Lacagaad ku imaadeen shisheeyaha dabadii aad u foorinaysin aa idin keensaday. Soo waxaa fahanteen maaha meeshaad geyseen tareenkiina waaba holcay inta dhiman sii dhammaystira. Qabriyadii dad qodaaya oo dadkii meytad ka daba tagaya aa laleeyahay maxay dhahaa laag istaag. Ilaahaygi baajiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allahaasaa mahadda u sugnaatay. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iyo shukri iskale. Ilaahayaa mahaddaas iskale, cid kale oo mahaddaas lama jirta. Shirqoolka muxuu ka doonaya wixii yaahida ahaayeen? Marka waa laydinka xoreynaa dalkan saaxiib. Axmed Madoobe kutubay sida doofaarka waa u jeedaaye. Kismaayo wax kaa yaala male, adiga baktigaaga meesha ku aruursan. Wallaahi iyo bilaahi tallah waa laydinka saaraa. Wallaahi iyo bilaahi tallah haddaa laydinka saara Kismaayo maradan ku jiro hooyo Soomaali kuma jirta. Waxaa idinka saarayna waa xaqa. Intaad dad disheen waa la iskula xisaabtamaya. Nin baasabor Etoobiya haysta ayaa muwaadin Soomaaliya Kismaayo ku bireynaya ku qalaya. Wallaahi inaan laydinka yeelin iyo bilaah. Wallaahi mooryaannimana inaysan shaqaynayn iyo bilaah. Haddii dalkan waa hore la xisaabtami lahaa, nin walba tuuga bir lagu dhigi lahaa, hilibkayga iyo dadkayga waxay noqon lahaayeen dheema noqon lahaayeen. Waxa raqiis iga dhigi wixii la dilay gadaal looma fiiriya mana lagu xisaabtama. Soo waxaa fahanteen maaha waxba waxaan ku leeyahay sida eyga ha u kutubin adiga najaastaada Kismaayo joogto, doofaarada Kismaayo joogaan oo wada mooryaanta ah mar walba cid ku booda. Dad sharaf leh, garaadada dad sharaf leh waa xaq iyo xaquuqayna ka hadleen saaxiib. Cid bolajaas ku siinaysa male. Mooryaan Kenyaati ku hoos jiro dabada Kenyaati ka fuulaysana cid bolajaas siinaysa male. Jibbooyinkaana raggi lahaaya u tashanaya saaxiib. Jaajuus iyo dabadhilifnimo shaqeynaya. Mareexaani inuu mudoobo dan ayagay u tahay, marastooda iyo maatooda ay aruursadaan. Waa ka diyaarada lagu rushayna maalba shisheeyo Jabuuti inta diyaaradda looga soo kaxeeyo lagu rusheynaya shacabkaas masaakiinta eh. Waa waxa Soomaali ay ka nooshahay. Soomaalinimada dadkii wada waaya hala sii tirtiraa inta kale waa rarar karnaaye. Ma fahanteen? Tuugo kabii nabiga laqayaa tihiin. Soo waxaa fahanteen maa Kismaayo waxa idinka yaala ma lahane. Qaxootiga meesha ku aruursanoo dhiigi cabyada eh, wallaahi Axmed Madow inaad ku heyna. Wallaahi Kenya hadday ka baxda lacagteeda ka wada shaqeysa jubbooyinka oo dhan waxaan ku leeyahay Kenyaati. Wallaahi Kenya hadday ka baxday inaadan meeshaas dirgax dirgax lagu sii haynin. Waa lays yaqaanaa saaxiib. Jaajuusnimana ma shaqaynaysa. Aniga cid i gada karta male dalka anaa iskale. Jareer iyo jilacan anaa dhalay, wiilashayda waa jareer iyo jilac anaa dhalay, candhadeeda kasoo baxeen wiilasheedana. Inaa aniga aan dalkayga iyo gabdhahayga iyo sharafteeda aan rursado, dalkayga dhiston quruxsanaada. Waryaha Imaaraada qani eh waa tegay, waa dhisteen dal inta aniga burbursanaaya dhisteen. 80-ka awoogaya cunto siinaya ninka Imaaraadka baastarka oo lacagta ii keenaya. Imaaraadka anaa fitrada siin jira. Naclatullahi caleeg Imaaraat, naclatullahi caleeg jawaasiista ii keenaysa oo shandadooyin ka soo qaadanaya, dabada shahwada la ordaaya, dabadana inta leeda kasoo wasa boorsooyin laydiin soo dhiibaa. Qaran Soomaaliya iyo sharaf Soomaaliya ay taqaanin male. Waryaada mashquulaha Imaaraadka inaan dhaqnaa ku qanacsantihiin. Waryaa waxaa ku qanacsantihiin inaan Carabta u shaqo tagno oo waxaa kule booyaaso u ahna markaan miisaskooda tirayan dabada ay guski naga geliyaan aad u Taagantiin nin dhergayo waxaan ku leeyahay oo saxaraa degan oo meel walba looga dhigay barwaaqo looga dhigay, anigoo laba webi leh oo badda arta street kalena gaaji silcan meel la jiifa, oo waxaan ku leeyahay hooyooyinka Yurub jooga saad aragta u barooran. Waqooyi bari taga, shacabka say u rafaadsan yihiin, dhulka ay ku nool yihiin waa ka naxaysa. Dowladnimaa wax tarta. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, dalkaaga hooyo ayaa loo huraa, ma fahanteen? Cawaalana waa loo hiiliyaa. Geeska Afrika calankaana xoreeyey, geesiyadii calankan ay nooga tageen, taariikhda waa qoran tahay. Odagaa xunoo murjimka oo Kismaayo fadhiyo, dhiigyacabka ah oo 12 sano Kismaayo fadhiyo, Etoobiya salkeeda kasoo jeedana, oday xunoo cajuusahoo uraaya ujeeda kiliibkiisa la wadwaday oo ku cararaaya. War Mareexaan dhulkaasaa Ilaahay dejiye, deegaankaas ummadda Soomaaliya dhinac kaga nool yihiin. Nin Mareexaan oo xil loo dhiibo tuug ana ma jira. Maxamed Siyaad Barre 21 dalkayste hal jiingad ama hal cariishow leeyahay ii keena. Xaaraanyay xaaraantu dhasha. 5 sano waxaan dhammaynay, 3 sano waxaan dhammaynaa, dabaqyo waxaad ka wada dhisateen dhulkii maxay ahayd Itoobiyada aad deganeedeen iyo Kenya iyo meel walba aad bililiqada dalka Soomaaliya aad ka wadinaa majaa haysatiin. Wixii qudaar iyo wixii geeda baxaya, cambi, wixii oo dhan waxaa ka dhigteen dhuxul shiisho. Carabtii ah waxaan ku leeyahay dharagta intay ka badata shiishada saas bufta uga haysa, geed cambe la gooyay ayaa waxaa laga dhisaya dhuxul. Marka geeda naaro meesha wax kaa yaala ma jirta. Sheekadaana Ogaadeen ma taalla, Ogaadeen waxba yaa la xuubsanin. Dad Soomaalinimada iyo sharafta Soomaalinimo u taaganaa jira, xilna ma qabtaa, xilna looma dhiibta. Dabadhilifyadii Sayid Cabdulle Xasan soo qaxiyey oo waxaan kuleeyahay Daraawiishay dhiiggii maxay suxulka u dhigatay, kan Kismaayo jooga kaasuu ahaa. Kuwa jeel Ogaadeen sameeyey waa idin soo xasuusinaa taariikhda, Cabdi Ileyow ahaa. Ogaadeen gob waxaa ka dhalatay xalaal cun ah oo hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed aan shisheeye lacag inta ka qaataan aan gadanaynin. Murjimkan Kismaayo fadhiya oo waxaan kuleeyahay fadhiidka oo jaajuuska, shalayna Kenyaatigii hadda hoos ugu jira, candhada ugu jira, shalayna Itoobiyaanka dabada ka wasaayena keeneen Kismaayo. Yaa saaxiib, dhulkan ummadan Soomaaliyeed jareer iyo jilca iskale, ma fahanteen? Kismaayo ka bilow ilaa dhulka Soomaaliya koonfur ilaa waqooyi, Soomaaliya waa wada degtaa, dad wada noola, sharaf ku wada noolay ahaayeen, ma fahante? Marka kuwa calooshood ushaqaystayaasha oo ay gumaystaan Itoobiyaanka iyo kuwa calooshood ushaqaystayaasha Kenyaatiga arka sanbuuqada weyn la urka badan leh aan 5ta sano Kenya la noolaayaan, gabdhaha dhahnaa daawalacda banaanka u bixinin kiya saaxiibka baandhadiisa iyo waxaan kuleeyahay maxay dowladnimadiisa aad hoos fadhidaa. Markaasaad dad sharaf laho Ilaahay sharaf siiyey oo Soomaaliyada shalay Maxamed Siyaad Barrena markuu dalka jiray Ogaadeenka xalaasha oo shahwada xalaasha laga dhalayna wou yaqaanaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu asxaan u sameeyey dadkiisoo la xasuuqa, hadday Kenya deganaayeen, hadday Etoobiya deganaayeenba, taleefon uu diraay Maxamed Siyaad Barre, kool ou diraay, markaasay cararaayeen ee jilbaha qabsanaayeen, dhahayeen mag wax walbaan bixinaynaa, reere isku soo duulay, raalli ahaw. Maxamed Siyaad Barre nin ma ahayn dadkiisa lagu hor cuno, nin ma ahayn waxaan kuleeyahay muwaadin Soomaaliyeed, ama ha jooga Jabuuti ama ha jooga maxay ahaydeen Faransiisna ka dulqaaday. Taariikhda way qoran tahay. Etoobiya 77 waxaan u galna way ogyihiin ummadda Soomaaliyeed oo halkaas degan oo dhinaca Etoobiya degan, waxaan u galna way ogyihiin. Kuwaasna xil ma qabtaan, xilna looma dhiibo. Nin muwaadin oo dadkiisa dadkiisa jecel xerto xil looma dhiibto, laakiin midka ku biraynaya ayaa jaajuusadii dabadhilifyada u dhiibtaan. Waxaan Kismaayo fadhiyo waa kuwii jeel Ogaadeen la baxay oo waxaan kuleeyahay Cabdi Iley dadkay biraynayeen, jeelasha haayeen oo gabdhihii candhooyinka ay ka goynayeen, gabdho qurux badan qalanjooyna Ogaadeen ahaayeen. Dadka inaa kala saartaana la rabaa. Anaga beesha Ogaadeen ma necbin, waa dad hilibkeenna ah oo dhiigeenna, waa wixii anagana dareemaya oo qarankeenna iyo sharafteenna raba. Laakiin nin Kenyaati noo soo kaxaystay Ogaadeenoo matalaya ma jira. Eegaya meesha fadhiyo dabada taagayo, kansarka dabada ka galay, Cabdi dhuxulaysta geeda naar, odag wuxuuna calooshiisu shaqaysta oo bililiqada ka dhargay oo dhulkii Kismaayo bililiqaystay oo dhulkii gadaayana. Kan hadda baryahan la wadwado waa kiliibkiisa hadlaya oo dhahaya waxaan ugu tagaynaa maxay ahayd beesha Mareexaan intaan ku tagnaa aan maxay ahayd aan ku xasuuqaynaa. Etoobiya kuwa jooga iyo kuwa Kenya jooga waa isku mid saaxiib. Waxaas keligaa ayaa wadato oday oo cajuuska oo futada weyn leh oo waxaan ku leeyahay Itoobiyaanka dabada ay ka wasi jireen, haddana Kenyaatiga dabada ka wasaay. Mareexaan dhulkan Ilaaha ku beeray waa ummadda waxaan ka noolnahay qarankeena iyo sharafteena iyo karaamadeena. Mareexaan aragtee nal aragtaa, Mareexaan aragtee qaran aragtaa, Mareexaan aragtee cizii karaamo u noolow. Qaraaraa idin haya, qaraar dabadhilif iyo jaajuus, marna Irir soo xoqda, marna Hawiye soo xoqda shaararkiisa. Hawiye inta waxgaradka oo damiirta lena xil uma dhiibta. Maxay ahayd Xasan Dhiiqo? Xasan Dhiiqo nimanka xilka ka u wada dhiibaya hoostiisa wada jooga waa kuwa walaalkood lagu biraynaya. Anaa hadda kuu sheega, Farxaan Qarool yaa bireeyey?
Yaa kii geela qala ayaa bireeyey, maxay Mahad Salaad ayaa bireeyey shirqoole. Farxaan nin xabad loo quurumiya, nin daqsi korkiisa inuu taabto xataa laga ilaaliya ahayd. Shacabkiisii dadkiisa u shaqeynaa u taagnaa. Ma fahanteen? Kala barta dadka loo adeegsanaya. Hadda waxaa maqlay Habar Gidir aan iskale. Habar Gidir ma nooshah? Ma wareysateen horta nimanka loo adeegsanayo? Xasan Dhiiq u adeegsanaya waa nimanka Habargidir wada baabi'iyeen. Wax garadka aqoon-yahanada Habargidir dhan aakhira loo wada diray, wax nool male haddaa ogtihiin. Haddii kalaba shaqaale meel walba qolo walba way leedahay. Jawaasiis Habargidir way leedahay, Ogaadeena jawaasiis waa leeyihiin. Nin aan jawaasiis reer ka soo jeedin ma jirto, anaa runta idiin sheegaaye. Markaasaad ku ordaysin magacaan loo joogin. War kan Soomaali dafacaya waa kan dhib yar oo Soomaali soo gaara ka hor istaaga, anaa runta idiin sheegaaye. Marka calooshiis u shaqaystaan Kismaayo fadhiyo, dhiigii cabka eh, dad deegaankooda fadhiyaan, dowladnimadooda iyo nidaamkooda ka samaysala. Maalinba midow qarxiyo, midow jaajuus intoo soo duduuba usoo dhiibaaya. Kenyaatiyaa meesha kugu haya, muruqaaga xataa kuma joogi karto, waa lays yaqaanaay. Barare qabarta kuwaana waa inay apologies bixiyaan. Daraawiishta garaadada waa inay apologies bixiyaan. Yaa apologies ku siinaya? Adaaba qaxooti oo Kenya ku gumaysata Etoobiya. Shut the fuck off. Adaaba u baahan futadaada in lagaa xoreeye. Kismaayo Kenya kugu haysa, Kenya kugu haysa. Garacyo garaca looga ahayn. Apologies cid ku siinaysa male. Garaadadii iyo waxgarad dhan oo Soomaaliya damiiral xaqay ka hadlaayaan. Yaa qofka apologies ku siinaya? Waa adiga muruq Kenyaata ku jiifa. Car Kenya gurigeeda ha aada. Bal inaad Kismaayo aad dhex jiiftaan aan aragne. Waryaa kuwii dadka qalaa jeel Ogaadeen bixiyaa Kismaayo jooga. Waryaa hooy waxgaradka Ogaadeen, sharafta iyo karaamada leh, hooyo Soomaaliya inay Kenyaati wasta, hooyo Soomaaliya inay Etoobiyaan wasaan ma rabaan saaxiib. Taariikhda way qoran tahay. Jawaasiista shalay Sayid Cabdulle Xasan oo waxaan kuleeyahay kasoo qaxiyey deegaanadiisii ayaa haddana kuwii lee waay oo magac Ogaadeen xambaarsan. Hey, waa leys yaqaanaa, ma fahantay? Kumadahan iyo hebelowa aa sheegaysiina dadka Jubbooyinka Maxamed Siyaad Barre dejiye waaye, ma fahantay? Hadday deganaanayaan deegaanadii shalay ay deganaayeen dadkooda Soomaaliyeedna cid diidaysa male iyo cid necab, waa lasoo dhaweynayaa qof Soomaaliyeed oo sharaf u nool hadday yihiin. Laakiin Cabdi, maxay ahayd, Cabdi Iley, kuwii dadka qalqalaya intay hubkii wada qaateen Kismaayo ku urursan oo dadka qalaya, maalinba waxaan kuleeyahay dhiigooda dadka daadinaya shacabkii Soomaaliyeed. Maalina shaar Mareexaana inta jiwar, Mareexaana inte Mareexaan deegaankaasoo leeyahay. Walaalayaalo, dulmigaa la daayo, cid duulaan kuma ahan. Madax markay ahaayeen si sharaf iyo cizi karaamalaad u noolaydeen. Qalin iyo bug intaad qaadataan taariikhdii oo Maxamed Siyaad Barre 21-kii ha la qoro. Wallaahi bilaa nin Kenyaati oo maanta ku dhacayo sokortaada iyo adeegaaga markaad jidka maraysiin idinka dhacay. Maalin walba videoyaal naloo soo diray sida laidin dhacay. Markaasaa lagu ordaaya hal nin xildhibaana laleeyahay war sokoraa gaari laga dhacay, maxay niman ganacsataa la leexiyey. Adigoo kambaandha haysta Kenyaati kambaandha ma qor. Waa ogtiin laaluush ay qaataan, laaluush. Waagan kacaankeena dowladeena ay dhisneenna muwaadin Soomaali hadduu Kenya degan yahay ama Etoobiya degan yahay, wallahi inaan lala hadli karin. Geesinimadaasna Mareexaanaa keena. Mareexaan maaha cad dadka Soomaaliya lagu kor cuno, ma fahanteen? Cizi iyo karaama iyo sharafa ku nool annagaa jecel oo dhiigga u daadineen, annagaa habeen iyo maalin u taagan. Qaran aragtee, Mareexaan aragteeba nacla sinjiidini farcidhe. Siil la kufsaday iyo siil la fuulay iyo siil la qaxi basaad u joogteen. War siilka xataa Kismaayo biyo dabada ku dhaqda ma haysta. Nacla sinjiidiin eh. Soo waxaa fahanteen maaha? Mareexaan deegaankaasaa iskale. In dalkiisa iyo dadkiisa lala tashta la hoos tagana waa xaq. Adoo Etoobiya ka imaado jaajuus oo Kismaayo jaajuusnimo lagu keenana magac Daarood ma xambaari kartid. Shalay kablalaxaa lagu ordaa, kab iyo karinaa la watay. Maantana waxaa laleeyahay hebelowaana maalinba cashara saaxiib aa wadan. Cid idinka yeelaysa male. Dalkan jareer iyo jilacaa iskale. Dalkaana qof iyo codow aadaya. Xasan Dhiiqana cid warsanaysa male. Oday xun oo dictatori oo calooshiis shaqaysta oo meel fadhiya oo jabhada oo Al-Shabaabka noo beeranaga. Al-Shabaab haddii uu la dagaala Xasan Sheikh, ninka keena Al-Shabaab waa Axmed Madoobe. Mau qoorta ku dhufto, mau xabsiga dhigo? Kii Al-Shabaabka keena waa asigee. Xilalaa lagu magacaaba, waxaa leeyahay hebelow inte waa kana, hebelow inte. Ninka keena magaca Al-Shabaab waa kan Kismaayo laga dhaqaaqi laayahay oo qarankii Soomaaliyeed madax kastoo dalka soo marta hortaagan oo shaar beena gelinaya. Mareexaana cadow nagu eh, Mareexaana Kismaayo inuu naga qaata raba. Kismaayo Mareexaan maa Kismaayo iskale? Maxaa beenta riida ugu noolaa? Kismaayo ummad Soomaaliyeed iskale, jareer iyo jilac. Yaa luuqadaha looga hadla hataa ma taqaani. Markaasaa meesha intaa tagtaa aga beena iyo waxaa kule hurguf ku haysin mooryaan mooryaanta looga ahan. Shaar Ogaadeena xambaarsantiin oo been ah. Ogaadeen Jubbooyinka deganna naxariis jannaalaha ka waraa Maxamed Saad Baraa soo dejiye. Taariikhda waa qoranta. Xataa kuwa waqooyiga laga soo raraa jiro oo shuban biyoodka waagi dabadheerka dhacay lasoo daldalay oo ciidanka xoogga dalka oo soo daldalay oo waxaan waariyay ayagoo dhahay waxaan kule Jubbooyinka degiya waardee ku haay. Ummadda sama meel baa wada degtaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin dadkiisa iyo waxaan kuleeyahay dalkiisa aruursanayo ahaa. Ma nin Shisheeye waxaan ku leeyahay kabaha u qaadama, shisheeye dadkiisa hor istaagaa. Kuwii jeel Ogaadeen sameeyo, gabdhihii naasaha ka goynaa aa Kismaayo dhex fadhiya. Markaasay maanta waxay sheeganayaan waxaan nahay hebel aan ka qaadan balajeesa bixiya. War yaa adaa lagu gumaystaa oo isu soo xoray? War adaa dhulkaaga deegaanada canshuurta Etoobiyaan kaa qaadaya. Waryaa Etoobiya canshuurta waa u gashin iyo Kenyaatiga. Anigana askarigaygi wax mushaar la sii male. Meelahaas waxaan ku leeyahay sanka dhuudhiin inta liisoo xaabiya, waxaan ku leeyahay kun ay qaadana waxay qabtaan male. Maalinba hoobiyi qarxisay ku hayaan ummadii Soomaaliya intay dhex galaan ee bambooyin ku ridayaan si meeshaa nabad ma ahan loo dhaho. Annaga noo soo shaqo tageen Afrikaanta oo dhan, anaga noo soo shaqo tageen. Lama rabo in ciidankeena aan dhisano, lama rabo inaan dalkeena aan maxay ahayd aan taladiisii waxaan kule dalkeena iyo xuduudaheena aan xiran lama rabo. Danaha la heesta waa badda, waa kaas. Ha ka hadla Xasan Dhiiqo, ha ka hadla baddi, waa la xaalufinaya, waa kaas maraakiibaa kor dhooban, biyo xataa lama arka, cid ka hadlaysa male. Milyaardiyaa lagu noqday malaaygeena. Masaaridan hadda ilmo afartan u hay, tuugada ugu weyn akbar xaaraamiga ugu weyn ayaga waa oo baddi kalluunka eber ka dhigay. Masar haddaa tagta malaayga waa laga dhargay, wax lacaga oo jooga male. Awalna dameer farow iyo waxay cunaayeen masaarida iyo lo'da duureed. Ilmaha u dhal uma dhimanaya aniga dadkayga dalkayga inaad dafaca xaq u leh. Tuugay yihiin. Kan ilmaha dhalaa ku faanay dha, oh wallahi نحنا سمك شبعنا سمك بلدنا شبعنا في الحرب في الصومال والله نحنا شبعنا uu ku haya xaaraaya xaaraantu dhashaan dha diyuusyo waxba ha ii bararaqlayna. Dadka dalka la maalin u tashanayaan dalkooda iyo xuduudoodana ay xiranayaan. Malaay meesha ka dabareeda la iska rabaa. Soo waxaa fahanteen maaha? Laa yastaxya xaq mooryaan shirayso, shimbirayow heesa dhahaysa oo wada tuugo ah oo kabihii nabiga laqayna, cid diyaara intay u raacda tegaysa male. Afarta xal weystay iyo afartii tuugada aayano dowladnimada Soomaaliya weliba majaa haystay, kuwii oo iskugu yeeray hala iigu daro yiri maxay ahayd Xasan Dhiiqo wax waa diiday saaxiib. Shalay ninkii dalka dhisaayo dowladnimadiisa xoolii ku socoto ummadda Soomaaliya saqiiri kibiir u sacabatumaayeen. Xataa doorashada dalka si fiican ha loo qabtay, hal sana ha lagu dara, waxaa ogeedaa diidaysa. Wiilka wax qabadka lahayna in wax loogu daro waa la diiday. Soo ma aha fooda iyo dunya nin tuugoo mooryaan la raadinaya in wax loogu daro. Awalba cod shacabna kuma joogine, mooryaan iyo mooryaanta loogu hen shimbarayaw heesa dheh idinka isugu dara. Meesha awalay dowladnimo jirin ay Soomaali u wada dhantaa. Mooryaan iyo mooryaanta looga ehen yaa idin doortay? Yaase maxaa idin yaqaan? Lacagaad ku imaadeen shisheeyaha dabadii aad u foorinaysin aa idin keensaday. Soo waxaa fahanteen maaha? Meeshaad geyseen tareenkiina waaba holcay, inta dhiman sii dhammaystira. Qabriyadii dad qodaaya oo dadkii meytad ka daba tagaya aa laleeyahay maxay dhahaa laga istaag. Ilaahaygi baajiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allahaasaa mahadda u sugnaatay. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iyo shukri iskale. Ilaahayaa mahaddaas iskale, cid kale oo mahaddaas lama jirta. Shirqoolka muxuu ka doonaya wixii yaahida ahaayeen? Marka waa laydinka xoreynaa dalkan saaxiib. Axmed Madoobe kutubay sida doofaarka waa ujeedaaye. Kismaayo wax kaa yaala male, adiga baktigaaga meesha ku aruursan. Wallaahi iyo bilaahi tallah waa laydinka saara. Wallaahi iyo bilaahi tallah haddaa laydinka saara Kismaayo, maradan ku jira hooyo Soomaali kuma jirta. Waxaa idinka saarayna waa xaqa. Intaad dad disheen waa la iskula xisaabtamaya. Nin baasabor Etoobiya haysta ayaa muwaadin Soomaaliya Kismaayo ku bireynaya, ku qalay. Wallahi inaan laydinka yeelin iyo bilaah. Wallaahi mooryaannimana inaysan shaqaynayn iyo bilaah. Haddii dalkan waa hore la xisaabtami lahaa, nin walba tuuga bir lagu dhigi lahaa, hilibkayga iyo dadkayga waxay noqon lahaayeen dheema noqon lahaayeen. Waxa raqiis iga dhigi wixii la dilay gadaal looma fiiriya, mana lagu xisaabtama. Soo waxaa fahanteen maaha? Waxba waxaan ku leeyahay sida eyga ha u kutubin. Adiga najaastaada Kismaayo joogto, doofaarada Kismaayo joogaan oo wada mooryaanta ah, mar walba cid ku booda. Dad sharaf leh, garaadada dad sharaf leh waa xaq iyo xaquuqayna ka hadleen saaxiib. Cid bolajaas ku siinaysa male. Mooryaan Kenyaati ku hoos jiro, dabada Kenyaati ka fuulaysana cid bolajaas siinaysa male. Jibooyinkaana raggi lahaaya u tashanaya saaxiib. Jaajuus iyo dabadhilifnimo shaqeynaya. Mareexaani inuu midoobo dan ayagay u tahay, marastooda iyo maatooda ay aruursadaan. Waa ka diyaarado lagu rushayna maalba shisheeyo Jabuuti inta diyaaradda looga soo kaxeeyo lagu rusheynaya shacabkaas masaakiinta eh. Waa waxa Soomaali ay ka nooshahay. Soomaalinimada dadkii wada waaya hala sii tirtiraa inta kale waa rarar karnaaye. Ma fahanteen? Tuugo kabii nabiga laqayaa tihiin. Soo waxaa fahanteen maa? Kismaayo waxa idinka yaala ma lahane. Qaxootiga meesha ku aruursanoo dhiigi cabyada eh, wallaahi Axmed Madow inaad ku heynaa. Wallaahi Kenya hadday ka baxda lacagteeda ka wada shaqeysa Jubbooyinka oo dhan. Waxaan ku leeyahay Kenyaati, wallaahi Kenya hadday ka baxday inaadan meeshaas dirgax dirgax lagu sii haynin. Waa lays yaqaanaa saaxiib. Jaajuusnimada ma shaqaynaysa. Aniga cid ii gada karta male dalka anaa iskale. Jareer iyo jilacan anaa dhalay, wiilashayda waa jareer iyo jilac anaa dhalay, candhadeeda kasoo baxeen wiilasheedana. Inaa aniga aan dalkayga iyo gabdhahayga iyo sharafteeda aan rursado, dalkayga dhiston, quruxsanaada. Waryaha Imaaraada qani eh waa tegay, waa dhisteen dal inta aniga burbursanaaya dhisteen. 80-ka awoogaya cunto siinaya ninka Imaaraadka baastarka oo lacagta ii keenaya. Imaaraadka anaa fitrada siin jira. Naclatullah caleeg Imaaraad Naclatullahi caleeg jawaasiista ii keenaysa oo shandadooyin ka soo qaadanaya, dabada shahwada la ordaaya, dabadana inta laydinka soo wasa boorsooyin laydiin soo dhiibaa. Qaran Soomaaliya, ishraf Soomaaliya aad taqaanin male. Waryaada, waryaada, musqulaha Imaaraadka inaan dhaqnaa ku qanacsantiin. Waryaada, waxaa ku qanacsantiin inaan Carabta u shaqo tagno oo waxaa kule booyaaso u ahna markaan miisaskooda tirayan dabada ay guski naga geliyaan aad u taagantiin. Nin dhargayo waxaan ku leeyahay oo saxaraa degan oo meel walba looga dhigay barwaaqo looga dhigay, anigoo laba webi leh oo badda art street kalena gaaji silcan meel la jiifa, oo waxaan ku leeyahay hooyooyinka Yurub jooga saad aragta u baroorana u ooynaya. Waa aragteen aan ka seexa waaye gabar ooyeysa, hooyo Soomaaliyeed la hooyo ilmaheyga la dardaarmaysa. Waryaa, maxaana baday? War kaca dhalinyaro, ragow kaca, ama waqooyi joog ama bari joog, garabkaaga u baahanaya. Aniga waxaan u baahanaa qaran iyo sharaf inaan qalankii buugga ii qaato, tuugada iga qabatid. Adoo Hargeysa joogtaad garab isiin kartaa.